Anu waxaan qabaa Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka hadda jooga in maxkamad la saaro, sharci lala tiigsado anytime, saacadday ku habboonaato. Waayo waa criminal, dembi bay waddanka ka galeen, burbur bay u geysteen, dhibaatay geysteen, dad shacabay laayeen, axdigii iyo qarankii wixii lagu aaminay bay khiyaaneen. Madaxweynuhu 4 sano isagoo u dhaaranaya yaa TV-yadu sii daynayeen isagoo le 4 sanana lama doorana, 5 sanaa nala doorta. 4 sanana isagoo kitaabka gacanta ku haya oo ku dhaaranaya. Guddoomiyaha baarlamaanku isagoo ku dhaarinaya 4 sano inuu madaxweynuhu ku dhawaaqaya 4ta sano oo soo socota Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa la doorto, yuu isaguna idaacadda wuxuu ka sheegay 5 sanaa madaxweynaha la doortay. Baarlamaankii noocaas ahaa iyo xukuumaddii sidaas ahayd, waxaan qabaa wax allaala wixii ay galeen wakhtigay ku habboonaatay in shacabka reer Puntland kala xisaabtamaan. Mana qabo xubin ka midi inay maanta mansab damdinta Puntland isugu soo daagto, dib ay ugu soo noqoto. Kolley aniga ra'yigayga maaha, laakiin hadda qalinkana Ilaahay baa haya, codkana shacabka reer Puntland baa leh.
Dembiyada aad tilmaamtay wax caddayna uma hayno. Marka adikama waxaa jira waxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati. So xadiis nabawiya maaha? Aawe dadkii ay mas-uuliyaddooda qaadeen? 100 iyo siyaado qof, 200 oo qof oo labeentii dadka reer Puntland ahbaa intay xukuumaddaani jirtay la dil. Yaa lagu leeyahay? Qofay baareen iyo miday qabteen. Allah u naxariistaya Sheekh Cabdulqaadir iyo wadaadka Sheekh Axmed Daahir ahaa, dad la yidhi kiiskoodii bay ka dambeeyeen iyo dad la yidhi gacantii bay lahaayeenoo la dilay waa maqan. Xasan Walloorana waa maqan, cid kale ma hayn. Waa in lagala xisaabtama, waa inay dadkii meel ku sheegaan. Hantidii ummaddaa lagala xisaabtamaya.